Buuggan waxaan rabaa waxyaabaha cajiibka uu leeyahay aan raba inaan ka xuso oo inta badan aan ka fiiriyey. Buugga wuxuu ka kooban yahay 11 cutub. Magaca yani 11 cutub waa markaan fiirino waa kisi, soo ma ah? Magaca buuggana ee Suubanaha Sooyaalka, sooyaalkana waa 9, suubanahana waa 9, waa kisi. Markaad fiirisid magaca qofka qorana, labadiisa magacba waa kisi. Idinka akhri doona meesha. Maantana waxay ku aadan tahay 15 Ramadaan oo kisi ah. Waxaan rabaa inaan saddex arrin ee buug ku saabsan ka hadlo. Marka koowaad, aan Abwaangaariya, Allah u naxariistaa, wuxuu yidhi: "Daarahan dhaadheer ee Maraykanka waxa lagu dhisay ma garanaysaa?" Markaasay yidhaa, "Noo sheeg." Wuxuu yidhi: "Waxaa lagu dhisay waa mahadsan tahay aa lagu dhisay." Yacni qofka koowaad ee dhisay ayaa la yidhi waa mahadsan tahay. Dadka marka maxay sameeyeen? Way ku daydeen. Marka saaxiibkay Fahad waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, Allah kaa jaa'iza mariyo aan buuggan qiimaha badan. Buugga ma raba inaan wax badan u galo, laakiin qise waxaa jirta uu walaalkay Fahad i xasuusiyey oo qayb ka ah noloshayda. Sida uu yidhi, marka uu hadal dhihidda bartay, hadalkii ugu horreeyey waxaa xasuusiyey magac ka baxsan qoyskiisa. Wuxuu ahaa magaca Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo uu ka maqlay hooyadiisa Xaliimo Siciid. Sidoo kale hooyaday Shamse Cali waxay ahayd, Ilaahay ha u naxariisto, qof aad iyo aad Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam u jecel. Xitaa mararka qaarkood hooyooyinka ay wax ku mashquulsan yihiin, hooyaday waxay qaadi jirtay nebi amaanka. Siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo af Soomaaliya qofka ugu horreeyay aan ka barto waxay ahayd hooyaday, Allah u naxariisto. Taa marka xusuus gooni ayay gelisay. Waxaan rabaa buugga si gaara inaan ula hadlo dhallinyarada. Dhallinyaroy, buuggan qiimihiisa waxaad arkaysaan, waxaa la yidhi qofka malab si kastoo ugu sheegtay ilaa uu ka cabo ama uu ka dhadhamiyo ma dareemayo. Buuggan waxaan dhallinyarada aad ugu dhiirigelinaa inay akhriyaan, sababtoo ah markaad fiirisid page-ka koowaad ee buugga ee gogoldhigga ah, wuxuu ka hadlayaa kudeeshada rasuulka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, jacaylka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ka shidaal qaadashada qaab nololeedkii Nebi Maxamed laga soo bilaabo dhalashadiisa, barbaarintiisa, dhallinyaronimadiisa, dacwadiisa iyo jihaadkiisa, sabirkiisa, guulihiisa intii la mid ah. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waan wada jecelnahay kulligeen, waa sax, laakiin inaad baratid iyadoo af Soomaali ku qoran, buuggan ayay ku qoran tahay oo runtii wax badan oo qiimo leh ay ku jiraan. Generationka aniga aan ku jiro waxaan nasiib u yeelanay in salaada maqrib kadib masaajidka la aado oo tafsiirka Qur-aanka la dhegaysto oo siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaamna lasoo dhegaysto. Hooyaday, Allahu naxariisto, markaan xusayaa Shamse Cali, waxay ka mid ahayd, waxay dhihi jirtay qofka salaada maqrib masaajid ku tukada, tafsiirka dhegaysta, siirada soo dhegaysta, wuxuu xaq u leeyahay inuu yimaado xataa 3 saac habeenimo. Yacni sidee noo dhiirigelin jirtay? Yacni 3 saac habeenimo Soomaaliya waa aaday u fog tahay. Saa darteed marka annaga waxaan fursad u helnay inaan taa aan ku xiranno. Labo, waxaan fursad u helnay maanta aanan jirin distractionka maanta jira ee teknolojiyadda ma jiri jirin. Waxaa laga yaabaa maanta haddii aad mobilkaaga rabto inaad ka akhrisatid suurad Qur-aan ah, haddaadan flight mode ka dhigin way adag tahay inaad ka akhrisatid, soo maha? Oo waxaa jira distraction fara badan oo qofka ka bixinayo waxa uu markaa ku sugnaa. Waagaa ma jiri jirin. Marka maadaama intaa ay soo kordhay, waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo dhallinyarada buuggan qiimihiisa oo ku saabsan jacaylka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kudeeshadiisa iyo taariikhdiisa iyo waxa uu soo maray. Sidoo kale markaad fiirisid page-ka 235 ee gunaanudka, alxamdulilah, waxaan saaxiibka uga mahad celinayaa buugga inaan dadka wada akhriyey ka mid noqday, oo runtii gunaanudka page-ka, anigoo waqtiga aad u koobaya, wuxuu ka hadlayaa barashada sooyaalka suubanaha sala Allahu alay wasalam. Waa saldhig iyo barbilowga nolosha qofka muslimka ah ee doonaya inuu ku guulaysto noloshiisa dunida iyo tan aakhiro.
Yacni buuggan qofka raba inuu noloshiisa ku guulaysto, midda adduunka iyo midda aakhiro, haddii ay tahay bilowga nolosha, dhallinyaronimada, hogaaminta, aabbanimada, qoys wanaajinta, bulshada kuu siman, waa buuggii ugu wanaagsanaa ee uu qof runtii akhrin lahaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo quality-ga ama tayada buugga. Tayada buugga runtii aad bay u sarraysaa, oo markaad buugga akhrinaysid ma dareemaysid inuu buug indhaha kaa qabanayo, sababtoo pages-kiisa ma aha mid cad. Farta lagu qoro waa far wanaagsan. Anaa uga mahad celinaya ciddii buugga daabacday ee Guraaba. Sidoo kale af Soomaaliga buugga ku qoran waxaana dhalinyarana ku dhiirigeliyo, waa af Soomaaliga aad la nooshihiin maalin walba. Maaha af Soomaali saynis ah, maaha af Soomaali terminology-giisa aad qaamuus u raadsanaysid. Waa af Soomaali sahlan oo ereyba erey kale kuu dhiibayo, sadarba sadar kale kuu dhiibayo, ugu dambeynna page walba page kale kuu dhiibayo. Buuggan waxaan rabaa waxyaabaha cajiibka uu leeyahay aan raba inaan ka xuso oo inta badan aan ka fiiriyey. Buugga wuxuu ka kooban yahay 11 cutub. Magaca yani 11 cutub waa markaan fiirino waa kisi, soo ma ah? Magaca buuggana ee Suubanaha Sooyaalka, sooyaalkana waa 9, suubanahana waa 9, waa kisi. Markaad fiirisid magaca qofka qorana, labadiisa magacba waa kisi. Idinka akhri doona meesha. Maantana waxay ku aadan tahay 15 Ramadaan oo kisi ah. Marka buuggan fadligiisa iyo ma soo koobi karo. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dadka siyaasiyiinta ah. Siyaasad ma raba inaan maanta ka hadlo, buuggaana kuma saabsana, laakiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam hoggaamintiisa waxaa ka mid ahayd, dadka inta badan waa soo sheegeen, la tashiga, tanaasulka. Waxaasna waxaa laga wadaa dee Soomaalidu waxay tahay hebel waa isku dad wad badan yahay, hebel waa hadal dabacsan yahay oo loola jeedo diblomaasi, hebel waa geesi, hebel waa deeqsi, hebel waa naxariis badan yahay. Intaas Soomaalida dadku sheegaan, laakiin waxaad ogaataan intaasoo sifo oo dhan waxay u sugnaatee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana khayru khalqillaahi, qofka ugu khayr badnaa Ilaahay khalqay wa. Annaguna waxaan nahay ummaddii ugu khayr badnayd oo nebi dambe soo baxaya oo bulshada gaarsiinaya malaha. Marka mas-uuliyaddu waxay naga saaran tahay inaan buuggan ee af Soomaaliga ku qoran aqrinno, bulshada gaarsiinno, uga faa'iideyno. Gabdhaha, kaalinta gabdhaha ay ku leeyihiin sooyaalka suubanaha calayhi salaatu wasalaam, buuggan runtii waa mid aad idin taaban doona. Hadda markaan xusaya hooye Xaliimo Saciid oo Fahad hooyadiis ah iyo hooyaday Shamse Cali, waxaad dareemaysaan kaalinta gabdhaha ay ku leeyihiin noloshaada, lianna waxaan aaminsanahay qof walba ee muslim ah, gaar ahaan annaga Soomaalida, dhaqanka iyo jacaylka iyo abtirsiimada iyo saxaabada dhammaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa nagala soo baray waalidiinteenna, gaar ahaan hooyooyinkeenna. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan kusoo gunaanido, yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta gargaartay ee garab u noqotay ee ilaa ugu dambayn markuu Ilaahay oofsaday garabkiisa taagnayd, waxay ugu badnaayeen dhallinyaro. Dhallinyaroy, maanta mas-uuliyad baa idin saaran. Mas-uuliyadda idin saaranna waxa ay tahay kow iyo labo iyo saddex, hal shay baa isku ah: inaad Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dayataan si aad dalka iyo dadka Soomaaliyeed astaamihii iyo tilmaamihii uu lahaa aad ummadda ugu hagtaan. Ha u malayna inay fog tahay. Maanta waa maalintaada, birina waxay noqon kartaa maalintaada. Sidaa darteed dardaarankaygu waxa uu yahay si gaara dhallinyarada, Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa uga dayan kartaa adoo buuggan af Soomaali runtii ku akhriyay oo buug qiimo badan ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.